Gabadha Mario xagee bay joogtay? Mario wiilka laga qaatay.
Norway.
Do you think inay ayada laftirkeeda caadi tahay maskixiin? Maaha, waa la waalay. Dhegeysada, dadku runta ma jecla, moogta.
Haye.
Waa la waalay. Waxaa waalay maamadii cunuga ka qaadataa waashay. So waalida qaabka qofka loo waalana waa very easy. Hal qof hal maroo qofka tashuush lagu furayo oo sixir lagu dhufanayo, black magiga, markuu qofku qayliyo waa yidhaahdana isbitaalka la geynaya. So aniga the only thing aan uga soo baxay waxay ahayd baasaboor Canadian lahaa. Haddaan waalanayana waddankaygan ku waalan, haddaan dhimanayana waddankaygan ku dhimanaya, because of nin waddan laanahay, waddankaygiibaa sahashay in meesha layga soo saaro. Laakiin irbadaa laygu dhufan lahaa, meeshaasaanan joogi lahaa, carabkaana daadlaalaadin lahaa, haddana kulama sheekaysteen, saasaan ahaan lahaa. Isbitaalkaasna 100 baan ugu tegey saasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Hadda gabadhaas aa ii sheegtay oo igu tiri haye, ku soco.
Mario qolkaygii imaan jirtay habeen alla keeno, way seexan jirtay, way dhihi jirta, "Waan cabsanayaa Omar, qolkaagaan rabaa inaan seexdo." Noo baaray ka hadli jiray iyo noo baaray afaareeda geli jiray. Hadda kiiskeedii cid isweydiinaysa ma aragta?
Maya.
Cid ka hadlaysa ma aragta?
Fara loo keenay, ninkeeda dil joogaa la keenay bay Mariye.
Hala keena haddii la rabay. Horta ma aragta wax ka hadlaya?
Maya.
Okay, aawey? Where is she?
Isbitaal ma ku jirtaa?
Ya?
Isbitaal ma ku jirtaa?
No, meelay ku jirto male, laakiin waxaan kuu sheegaya fahan. Waa horaa gabadhaan la waala, naagta cunuga ka qaadataa waashay, ma fahanti?
Anaa gabar Norway joogtaa ii soo qortay maasin ku akhriyaa.
Maxay leedahay?
Waxay leedahay dadka Norway jooga dadka diinta ku yartahay stresska qabo.
Yes.
Run miya?
Dadka haa, diintaa ku wada yar, stress baa la wada qabaa, waana la wada waalwaalan yahay, la ismana salaamo. Weydii gabadhaas Norway hadday joogto, waa runtii. Makhaayad makhaayad kasoo horjeedo u dhaarsan oo karkaarka weydaarinaysa arkaysaa. I didn't know, anigoo ordayaan iska gala.
Shayaadiintaa ku badanee wallahi soo qortay.
Yes, waxaan weydiinayay gabadha aan sheegaya been maa.
Waraani Cumar, wallahi billahi tala wuxuu sheegay marka run ma been ma ahan marka.
Yiri oo research ku sameeya, waxaa ku yaalla buuro waaweyn, waxaa ku yaalla wadanka oo dhan waa wada buuro. Norway aad buu u yaryahay, lamana dhiso guryaheeda oo waa qadiimi. Macaa jaranjarada elevator looma yeelo guryaheeda, jaranjaraa lagu fuulaa. Lama ogola xataa in la taabto. Waxaa lagu leeyahay arwaaxdii dadkii hore, ghostiga baa ku nool.
Wallahi waxay soo qortay, wallahi waa run bay ii soo qortay gabadhaas. Calanka Norway u saaran. Can you believe that?
Haa, arwaaxdii dadkii hore ma aragtay, ruuxdii dadkii hore bay aaminsan yihiin ghostiga. Ghost ma taqaanaa?
Ghost, haa.
Bay aaminsan yihiin baan ku yidhi.
Soomaalida xataa.
Joogta haa, kulli waa la wada waayen. Baryo ilmaha adeeryaalo, waa idin baryayaa, aan baxo hal mar bay iga keeneen. War ilma adeeryaalo isii daaye.
Waxay soo qoran sound scary. Gabar gobol labidaad asal waxay soo qortay.
Markaan tegey waxaa kala garan waayey dadku inay jecel yihiin oo ay jacayl ka tahay waxaan soo dhaweyntan badan.
Cabsi cabsi waay.
Markaan dhaho waa seexanayaa, saddex bay dul taagan. Ilma adeeryaalo, aan seexda dee. Saxis dhaa, waxaan waa jacayl ma fanaaniin.
Inaad marka su'aashan ku weydiinaya ugu weyn waxay tahay baasaboorkiyaa kaa jeexay. Baasaboorkiyaa kaa jeexay.
Dee ayagaa iga jaxay saana meel u bixin. Anuu haddaan baasaboorka iskaga jeexay, fiiri, anuu haddaan baasaboorkayga iska jeexay, yaa maxaan u dhahayo inaan baxaan rabaa waddankayga? Wax iskeenaya.
Walaa runta. Walaa runta.
Maxaan u dalbaday baashan la yidhaahdo Go home maxaan u dalbaday?
Go home.
Maan joogo ya. Waxaa la rabaa make sense ya mugta.
Niyo aniga niyo cimaamada ana cimaamadaadii ku tuuray lejanaa tahay.
Ha, markii dee la arkay Inaan waxba la iga qaadi karin. Fiiri, markii la arko inaan waxba la iga qaadi karin, waxba iga qaadi waayeen, they give up. Ma fahanti? Ilaan qofka markaa xaq wadda xaqa ku taagan tahay, saxan tahay, lagaa gardaran yahay dadkaasi, weliba dad aniga dadka iigu dhow oo qaarkood waxa weye familigayga baa ku jiray dhibaatada ii geystay.
Dadka hoos kusoo qoraa jaaliyadda Norway ka waran lagu soo qoray.
Jaaliyadda Norway waa la isku haystaa. Waxaa isku haysta Daarood iyo Hawiye, meel walbana waa saas. Halkan waxaa isku haysta Canada aan deganahay Daarood iyo Hawiye. Maraykanka waxaa isku haysta Daarood iyo Hawiye. Soomaalida qof walba jaaliyad buu leeyahay. So maadan ku arag Maray Seattle aad joogto, soo laskuma haysto?
Ma Seattle ma aqaani, Allahu aclam, taas ma aqaani.
Meel Maraykanka ka mid oo laisku haysto soomaada arag.
Marka maxay soo qoraysin? Ma weydiinayo inaad arkay waxaas.
Waxay
Qof personal ma weydiinayo.
Ha, waxay kuu soo qorayaan hebelow ka warran dhe, hebelow ka warran. Aniga dembiga cidda iga gashay hal shakhsi ma ahayn, waa rag badan oo la adeegsaday. Ma fahanti? Markaan ku lahaa nin baa hangob maaha. Hadda adigoo kale oo lacag haysta laguma adeegsan karo, laguma dhihi karo ninkaa in adeerkaayo oo maara shirqool. Laakiin raggaan u tegay oo meesha ugu tegay raggaa jaysan bay ahaayeen oo kulligood wada ilma adeertay. Waxaan ku leeyahay, markii laga tago Cumar Maxamuud iyo Faarax Shirwac iyo tol iyo markii laga tago, aniga eedaday laba ay dhashay baa ku jirtay, aabbahay la dhalatay. Ma fahanti?
Haye.
My own brothers baa ku jiray. Marka waa wax iska caadiya, waa wax dhaca.
Seattle markii lagugu soo dhaweeyey ka waran?
Seattle dad gobaa jooga, Maraykanka dad gobaa jooga. Aniga anoo dacwoonayo ka qaylinaya Maraykanka, waad aragtay, qof walba qori baa u xiran, soo maa? Qof kasta biskoolad sharciyeysan buu wataa, soo maa?
Sax.
Anoo ka dacwoonaya ma lay arka?
Maya.
Saddex gobol oo waaweynna waan tegey: Columbus, Ohio, Seattle, Washington iyo Minnesota, Minneapolis.
Sorry. Haye. Ah, Cook.
Gabadhaa kuu baahan miya?
No, waxaan u dirsaday cabitaan u dirsaday.
Maraykanka saddexda gobole ugu waaweyn baan ka tegey. Anoo ka hadlaya ma lay maqlo?
Maya wallahi.
Turkiga soo wadan weyn maaha? Ingiriiska 6 bilood baan fadhiyey, 6 months.
Kulli adoo ka hadlada ma arkin.
Anoo dhahaya waa waray iyo, laakiin Norway gabadhaas kuusoo qoraysay shaydaamada waaweyn baa jooga iyo shayaadiinta ku badan iyo kuusoo qoraysay warayso. How is Norway? Norway
Horta habeen inaan ka hadalno waay, waxaan habeen inaan ka hadalno waay la jiro ma ogashahay?
Fiirdii Norway qof baa intuu dhaqaaqo oo buurta tago buu istuurayaa.
Waa bas dilayaabo.
Kow, anigu hadda waxay aragteen, fiiri, anigu waxay aragteen anoo qaylinaya oo leh "Soomaaliyey, hortiinaan ku dhimanayaa," anoo la ay aragteen, soo ma?
Sax.
Laakiin waxaa jira black magic iyo sixir ah lagugu qufulayo inaad inta dhaqaaqdo aad isdisho.
Ani habeenkii maalintii waagii Soomaaliya waa ku imaaday habeenkii maalintii waa lasoo qabtay.
Aniga ma ahayn waxa iga dhex qaylinayay. Fiiri, aniga Omara waa kan koor fadhiya, laakiin waxa iga dhex qaylinayay iyo waxa la igu sameeyey waxay ahaayeen wax iskaga dabamariyey. Ma fahanti? Marka la helo dhididkaaga iyo tintaada iyo last nameka, magaca hooyadaa iyo waxaasoo dhan markii la helo baa lagugu samaynayaa black magic. Adiguna
Hooyaday magaceeda waa qarsadaa, magaceyga waa qarsadaa, qof iga malaqaan ma lahan.
Xasan farigaaga inaad ku socotid baa laguu qaadi.
Waxay dhahma ma lahan.
Markii adiga lagu sixir la dabcaba, qof bay daba joogaa xanuunsanaya. Markii la dabca in la qabto mid bay daba joogaa mayli keena ku waalanaya ya.
Wallahi xasan beriga waxay dhahaan walahan. Yeah, baby, I love you. Thank you. Oh my goodness.
Seattle goorma imaanaysaa?
Seattle waa imid hadda ka hor. Waxaa weeye
Suuqada dambe imaanaysa, anaa kusoo dhaweynayna, adeer.
Ismaana aqoon markii hore, ismaana aqoon. Snake baan laba snake baan kala ahayn. Anna alaabta snakeaan surtay, adna alaabta snakeaan surtay.